Ninkan aad u jeedaan 22 sano oo xabsi ah ayuu ku mutaystay guushii uu ka gaaray tartankii fardaha ee uu ku matalayay dalkiisa Syria. Isaga ayaana warbaahinta ka yidhi: "Koobkan guushii aan ku soo qaaday 22 sano oo xabsi ah ayaan ka dhaxlay," maruu la hadlayay warbaahinta Sky News. Cadnaan Kaysar qisadiisu waa mid ka mid ah qisooyinka la yaabka leh ee dunidu maanta hadal hayso, warbaahintoo dhanna ay ka faaloonayso. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanada fardooleyda ama kabtankii qaranka fardooleyda dalka Syria, kaasoo 22 sano xabsiga ku mutaystay kadib markii ay isqabteen wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaas, Xaafid al Asad, oo isagana iminka dabcan geeriyooday. Qisadaas la yaabka leh iyo dhacdadaas ayaan rabaa inaan halkan kusoo tabiyo hadduu Eeba raalli ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, share garey, inaana soo raacdana isku day. Barta channelka YouTube aan ku leenahayna profilka sare ee TikTokgeena ayuu saaran yahay. Halkan juga daasiiso na soo raacdo, waynu kaaga mahadnaqaynaa. Ama Zaciim Daily 24 barta channelka YouTube aan ku leenahay waay, toos u imaaw. Faalooyinkeenna, qisooyinka iyo sheekooyinka ama arrimaha siyaasadda iyo bulshadaba markaanu ka hadlayno mahaasaad nagala socon kartaa iyo soo dhawaaw. Mahadsanidin. Intaa kadib waxaynu ka hadlaynaa qisada xanuunka leh ee dhacday intii u dhexaysay sanadadii 1993-dii ilaa iyo 2014-kii, balse iminka laga warramay. Soo dhawaa, koobkaaga shaahana soo qaado. Aad baa umahadsantihiin. Cadnaan Kaysar waa magaciisa, waa kabtankii kooxda fardooleyda dalka Syria. Marka ugu horeysa xabsigiisa iyo jirdilka intaanan aadin ka hor, horta ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa dadkii ugu horreeyey, shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee aasaasay koox fardooley ay yeelata dalka Syria. Magaalada Dimishq ee caasimadda u ah dalkaas ayay ka aasaaseen isaga iyo dhalinyaro kale oo ilma adeeradii u badan. Waxa uu ahaa nin fardaha dhaqashadeeda, tababarideeda ama jarabarkeeda, ku tartankeeda, daweynteeda iyo dhaqashadeeda intaba aad ugu xeel dheer. Wuxuuna go'aansada marka waxaan shakhsigu isticmaalayo koox inuu sameeyo. Dhammaadkii toddobaatameyadii ama horaantii ama siddeetameyadii ayuu bilaabay kooxdan inuu aasaaso. Dima wax nooca inay ahayd aan jeclahay kooxda magaceeda. Waxayna noqotay kooxda keliya markaas Syria ka jirta ay ka tartanta, walow muddo kadib ay kooxo badan dhismeen, qarankana uu tiim yeeshay. Waa dalka Syria. Kooxda markii la aasaasay horaantii 90-meeyadii ama dhammaadkii siddeetameeyadii, waxaa kusoo biiray wiilka madaxweynaha Xaafid al Asad, Bashaar al Asad walaalkii ka weyn, oo dabcan markaa cidda raggii ugu weynaa ahaa, ayaa kusoo biiray kooxdan uu aasaasay Adnaan, maadaama nin lacag haysta, madaxweynaha dhalay, fankan jeclaaday, carabtuna dabcan aad u jecel yihiin tartanka fardahe, kooxda inuu ku biiro. Iyaguna waa danaynayeen, waa lagu soo daray. Walow nin xirfad badan aan ahayn oo ninkan Kaysara uu ka yahay maaragtay laacibka kooxda uu ka yahay iyo farsamadaba, haddana ninkan iyo asiga isku haystay muuqa kooxda, maadaama wiil madaxweyne uu yahay. Tartamada laga qabta dalka Syria gudaheeda oo ay labadooda aad ugu tartameen, inta ugu badan guusha waxaa helayay Basil oo ah wiilka madaxweynaha. Dibadda markii la aado, wiilka madaxweynaha iyo Kaysar ciyaaraha tartamada qaranka waa qaybsanayeen inta badan. Kaysar kooxda awoodeeda in lagu qabsada ayay u muuqatay waqtiyada. Labada ninna xurguf ayaa markaa u bilaabato ismuujina kooxda mid walba midka kale inuu ka xigsado hogaanka, inuu isaga qabto. Tartamadii Syria hadduu ku guuleysanayay wiilka madaxweynaha, laakiin tartamadii banaanka oo aad u adkaa guule ayuu kasoo hoyiyey Kaysar. Tusaale ahaan tartankii Balkaniska ka dhacay horaantii 90-aadkii, biladda waxaa kasoo qaaday Kaysar. Mar kale biladii labaad ee qarana wuxuu kasoo qaaday Faransiiska tartankii ka dhacay 92-dii aan filayaa dhammaadkiisa ama horaantii 93-dii, tartanka fardaha. Tartankaas iyo guushaas waxay noqotay musiibada meesha ay ka raacday ninkan 22 sano xabsi inuu aadana dhaxal siisay. Tartankaas haddaan isdul taagno, waxaa la sheegay horaantii bilowgii kulanka waxaa lagu bilaabay wiilka uu dhalay madaxweynaha Basil. In badan uu orday, uu wareegay, round uu sameeyey. Waxaa la sheegay khaladaad badan qaranka Syria inuu galay. Qaybihii dambe ee ciyaarta ayay Suuriya dareentay inay guuldaraysanayso, halisna ku jirto. Kaysar ayaa la soo geliyey, sida ay qorayso warbaahinta, waxauna bilaabay inuu dhammaanba si nadiifa kulamadii ugu dambeeyey ama wareegyadii ugu dambeeyey uu ku dhameeyey tartankii fardaha. Guushaas qaranka Syria uu hantay, isagu wuxuu noqday ninka biladda u qaaday. Taasi waxay aad uga caraysiisay wiilkii madaxweyne Bashaar, sorry, madaxweyne Xaafid al Asad ama Basil ninka ay ku magacaabaan. Xurguftii meesha ka bilaabatay waxay sababtay in labada nin ay tirsadaan kooxda hoggaankeedii, awooddeedana ay isku qabsadaan. Walow dadku wiil madaxweyne uga leexanayeen, haddana ninkan laacibtinimadiisa Kaysar mid la inkiri karaa marnaba ma aysan ahayn.
Waxaa la sheegay markaa, sida warbaahintu ay qorayso, maalinkii la xiray ninkan waxay ahayd dabayaaqadii 93-dii, waxaana loo xiray xilli ay munaasabad weyn ka jirtay magaalada Dimashq, gaar ahaan tartan ama tartan diyaargarowga tababarka, tartan culus oo dhici raba. Labada nin ee ugu caansan waxay ahaayeen Basil oo madaxweynaha dhalay iyo Kaysar oo kabtankii qaranka ah, oo dabcan lagu haysta xataa. Marka ugu horreysay waxaa tartanka ee tababarka garoonka galay oo dhoolatuskiisa sameeyey Basil, wiilka madaxweynaha. Dad badan baa kasoo qayb galay, jawi qurux badan bay gashay magaalada Dimashq. Laakiin waqtigiisii markuu soo dhammaaday, waxaa gali lahaa Kaysar oo markaa garoonka soo gaaray. Mar qura ciidamada sirdoonka militariga koofi gaduudu isku weer ayay garoonka qabteen. Dad badan ayaa halkaa laga xaabiyey, xabsigaa loo qaaday. Waxaana warbaahinta laga sheegay in la qabtay qarax lagu dilay rabay wiilka madaxweynaha Basil xilli uu ku jiray tababar garoonka fardaha ee magaalada Dimashq. Arrintaasna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale ayaa la yidhi Kaysar oo doonayay inuu qaarijiyo wiilka madaxweynaha oo ay siyaasadda ciyaaraha isku hayaan. Xabsiga dhexe ee Tadmuur ayaana loo gudbiyey, oo ah xabsi lagu xiro dadka siyaasadda iyo arrimaha argagixisada iyo waxyaabaha dadka la halmaalo lagu soo qabta ee waxaa ka shaqeeya lagu soo qabta. Meeshaa waxaa uga bilowday cadaab iyo jirdil iyo dhibaateyn. Intii meesha uu ku xirnaa, waxaa la sheegay wiilka uu dhalay madaxweynaha Basil in uu usoo qoray waraaqado ku digasho ah oo uu ku leeyahay: "Khubuskii rootiga makaa dhammaaday oo kuu dalbi lahaa? Cusbo makaaga dalbaa Abasiin iyo dhulkaa iyo ya haddaa u baahan tahay? Haddii kalena waa ka." Ereya noocaasa sida ay qorayso warbaahinta oo ku digasho ah, se dareemaysaa camal inuu usoo qoray. Bilo kadib Basil, wiilka madaxweynaha, ayaa geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday shil gaari xilli uu kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee Dimishq, isagoo doonayay walaalkii ka yar Xaafid ama Bashaar al Asad, ninka hadda madaxweynaha ka ah, oo magaalada London dhakhtarnimo waxaa ka baranayay oo dib ugu soo laabtay dalka ayuu doonay inuu kasoo qaado garoonka. Waxaana la sheegay shil inuu ku dhintay. Arrinkaa naftirkeed caro weyn ayaa ka dhalatay, waxayna sababtay in jirdil xooggan ninkan uu xabsiga kula kulmo. Waxaana ku tilmaamay inuu isaga ka dambeeyey dilkan wiilkii madaxweynaha loo geystay, waa Basil. Muddo 7 sano ah ayaa la sheegay xabsiga inuu ku jiray, tacadiyo kala duwan, jirdil, daamanka in laga jibiyey, ilkahoo dhan in laga daadiyey ayuu sheegay, si xunna in loo jirdilay. Dabadeedna xabsiga waa laga soo bedelay 7 sano kadib. Waxaa loo qaaday dhankaa iyo xabsiga weyn Sidnaaya ee aad garanaysaan oo hadda aad warbaahinta ku aragteen, oo goobaha ay Syria madaxda dadku cadaabi jireen ah. Isagana meesha waxaa uga bilowday tacadi iyo jirdil, gaar ahaan waxaa u bilowday dil la yidhaahdo xasuusinta iyo baroordiiqa wiilkii geeriyooday. Markasta ay kusoo aadan tahay geeridii wiilkii Basil, ninkan si fiicana loo jirdilay, siduu isaga sheegay, warbaahintuna ay qorayso. Waxaana la xusayaa ama la xasuusanayaa maaragtay wiilkii dhintay adiga dartaa u dhintay, waa sida ay leeyihiin. Sanadii dabayaaqadii 2000 wixii ka dambeeyey, waxaa yimid wiil dhalinyaro ah oo 35 jir ah, madaxweyne dalka Syria ka noqday, Bashaar al Asad, oo ah wiilkan ninkan maaragtay xirtay walaalkii ka yar ah oo dalka maamulayay. Ayay dhowr mar xabsiga Sidnaaya waxay u dhigeen fariimo codsi madaxweyne in wiilkan Kaysara lagu soo sii daayo, maadaama waxa loo xiran aan la fahmaynin, maxkamadna aan la saarin, muwaadin yahay, dalkanna wax uu u tari karo, macallin iyo ciyaaryahan buu u ahaa. Bashaar al Asad waxaa la sheegay inuu ku jawaabay: "Basil xabsigiisa aniga ma faragelinayo ee arrintan ha igelinina." Taasuu kala jeeday walaalkay maarata qof uu xirtay, arrimihii u xirtay, anigu ma raba inaan farageliyo. Madaxweyne waa ka ahay dalkan, laakiin ninka ku xirtay waa dhintay, adiga ku taala. Taasoo macnaheedu ahaa abadan aabidiin waa xirnaan doontaa Kaysaro. Qoyskiisu waa ku daaleen, laakiin waxaa la sheegay jirdilkii waqtiga geeridiisa marka kusoo aadan inuu ku socday, sidoo kale loo jirdilay derbiyada inuu ku sawiray garoomo iyo maaragtay fardaha iyo arrimahoodii iyo waxyaabihii uu jeclaayo ku qorqoray darteed. Waxaa la sheegay iyaduna tacadiyo xoogan iyo jirdil nooc kasta leh in uu kala kulmay. Iminka waxaa la sheegay marka in ninkan lasoo sii daayay sanadii 2014-kii bishii Juun, waxaana lagu soo sii daayay xabsiga cafis madaxweyne. Dad badan oo dhowr iyo 20 sano gaaray oo uu Bashaar al Asad soo sii daayay ayuu ka mid ahaa. Waxyaabihii lagala hadlan waxaa ka mid ah yame yom yom afkaaga iyo xaasku qaad yom. 2014-kii bishii Juun ilaa iyo isbuucan aynu hadda ku jirno marnaba kama uusan hadlin qisadaas.
Siduu warbaahinta u sheegay marka hadda muddo dhowr bilood ay igu qaadatuu yidhi in aan iska daaweeyo jirdilka, dhaawacyada iyo jajabka korka iyo afka iyo daamanka iga soo gaaray intii aan xabsiga ku jiray. Muddo ayay igu qaadatay ayuu yidhi. Ilaa hadda maskixiyan iyo jir ahaanba xanuunadaasi waa kuwa jirkayga iyo maskaxdaydaba ka muuqda. 22 sano kadib waa xabsi ah, 10 sano ayuu aamusnaa ninkan, 2014 ilaa laga gaaro sanadda 2024-ka oo ay kooxaha dib u xoreynta Suuriya dalka la wareegeen. Marnaba kama aanan hadlin ayuu yidhi, sababtoo ah koob aan qaaday ayaa ii gaarsiiyey in 22 sano la ii xiro. Haddaan hadlo waxa kale aan la kulmi lahaa ayaa badan. Marka waxaan go'aansaday inaan hadlin, laakiin maadaama nidaamka hadduu isbedelay, waxaan go'aansaday marka inaan sheego siday wax u dhaceen, siday wax iigu dhaceen. Sidaas ayuuna wakaaladda wararka Sky News ku siiyey qisadii naxdinta lahayd, dhibaatadii loo geystay, cadaalad darradii loo xiray, jirdilkii loo geystay iyo sidii ma aragtay noloshiisa mugdiga loo geliyey. Waxa uu soo baxay ninkan ilmihiisa oo qaangaaray, weynaadeen, qaarna wax barteen, qaar haajireen, kuwa dheeraadeen, kuwa dhinteen. Wuxuuna aad uga xumaaday jirdil markii laga soo tago ilmihiisa inay koreen isagoo aan quruxdooda iyo farxaddooda qayb ka ahayn oo maxbuus ah, waa sida uu yidhi. Wuxuuna aad uga xun yahay asiga iyo dad badanba wixii ka qabsaday xabsiyada Tadmuur iyo Sidnaya oo aad aragteen tacadiyadii ay ka geysatay dowladda Syria. Gabagabadii ninkaasi khilaafkaas ciyaaraha isigii ciyaaryahanka wiilkii madaxweynihii Xaafid Al Asad ayaa salfaday, maadaama uu ahaa nin farta ka xiran, ninkan dhal boqortooy uu ahaa. Cadaalad darrada xukunka ay meesha ka imaaday baa ninkaa laisku dhaafiyey. Haddana waa ka nool yahay, walow ninkaa kala dhintay, isagana Allah u naxariisto. Waxaan leenahay cadaaladdu mar walbaay waa lama huraan, taariikhduna waa taariikh, cid bedeli kartaa iyo ma jirto. Aragtidaada hoos igu reeb. Mahadsanidin. Anigu waa Zaciimka ama Octobar Yare. Halkaad nagala socotaan waa Zaciim Daily 24, barta channelka YouTube aynu ku leenahay. Salaamu calaykum.